Salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka beelaha galbeedka Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ee xukuumadda Somaliland ay dabada ka wado ee dhowaan xisbiyada mucaaradku ay kasoo horjeesteen. Waxaana goobtaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Jaamac Jikaar, Odaydeer Maxamed Cilmi, Suldaan Maxamed Muuse Cune iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Laga leeyay waxaanu ummadda u sheegaynaa Somaliland joogta ama aanu maamulka Somaliland u sheegaynaa, mid aanu aqbali karayno maaha. Waxyaabaha caynkaasna waa la yskaga hor yimaadaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaalin. Waxaanu leenahay waxaan ummaddu raalli ka ahayn yaan lagu cariigsan.
War ummaddu cimrigeed bay keesila miishibiya soo qaadanaysa wataa way furan tahay, dadku wuu wada qaatay, nin iyo karaankii baa loo qaatay. Milishiibiyaa la yidhaahdaa oo waa wax la yaqaanaa. Miyaa wixii hore dhan la kasangareeya, mid damba cusub baa la keenaya oo milishiibiya. Taa iyada waxaanu leenahay ninkii ummadda la soo hormaraa ee keena waa nin ummadda gef ku galay.
Afka beesha Habar Yoonis waxaan halka salaam dhammaan ka salaamayaa dowladda Somaliland. Madaxweynaheeda waxaa looga fadhiyaa iyo xukuumadda imika jirta waa hal qodobun sida uu yahay weeyaan. Go-aanka Habar Yoonis aan maanta kusoo saaray waxa weeye hal qodobun baan uga fadhinaa. Halkaa qodob oo ah waxa weeyaan, halkaa qodob waxa weeyaan waa inay keenaan doorashada xilligeeda dhacdo. Qodobka labaad waxa weeye waa in la helaa diiwaangelintii codbixiyaasha. Diiwaangelinta madaniga ah ee hadal hayaan waxaa jira 13 qodob oo ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran iyo komishinka iyo qoladan la baxday deeqbixiyaasha. Waxa weeyaan uu saxeexay madaxweynaha, uu saxeexay 13-kaa qodob waxii aan ahayn beeshu way diiday.
Maanta Somaliland waa hal igadha, maqaar baa lagu mara hasha igadha. Nin baa tuurta ku sita maanta maqaarkii oo ku maalaya hashii, intii kalena waa daawanaysa, intii kalena waa daawanaysa. Waxaan leeyahay kaa ku maalayo Somaliland way ku daawanaysaa, ha iska xumayn intay gurayso.
Zakariya Maxamed Cabdi, Zakariya Jilaani, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.